Gudbinaa qisooyin aynu isleenahay wax weyn ayaynu ka faa'iidi karnaa, waanu ka baran karnaa xaaladaha adduunka dhinaca ijtimaaciga iyo arrimaha bulshada, dembiyada iyo waxyaabaha dhibaatooyinka ee dadku ay isu geysanayaan. Haddaba qisadeenna toddobaadkan waxaa la yidhaahdaa qisadii ma garanayo aniga. Macnaha qisatun waxaa la yidhahdaa laa acrifu, ma garanayo qofkuu yahay. Macnaha maxay tahay? Waa qiso markaa cajiib ah, waan u tegi doonaa sababta macnaha magacaas ay u qaadatay. Haddaba qisadan waxay ka dhacday deegaan la yidhaahdo Laadiqiya oo ku yaala dalka Suuriya. Waqtigii dowladdu ay jirtay waaye, oo macnaha dowladdan Bashaar al Asad oo xoogga ay lahayd ayay qisadani dhacday. Marka waxay ka dhacday Laadiqiya. Laadiqiya marka waxaa degan oo dukaan ku leh nin la yidhaahdo Sayid Axmed. Sayid Axmed wuxuu iibiyaa qudaarta ayuu iibiyaa noocyadeeda kala duwan. Dukaan weyn oo qudaarta kusoo degto oo jumlad lagu kala bixiyo iyo waxaasuu leeyahy. Marka nin waxaa jira dadka deegaanka ka mid ah oo ciidamadana ku lug leh, oo macnaha ciidamadana ahaan jiray laakiin ka ruqsaystay. Ninkaas wuxuu mar walba ilaashadaa oo uu kormeer ku sameeyaa ninkan saas lacagta u kala guraya oo dukaankiisu ay dadku saas uga adeeganayaan. Lacagtan xagguu geeyaa? Lacagta ma dukaanku uga tagaa mise gurigiisu u qaataa? Guriga iyo dukaanku marka way isku dhow yihiin, wax badan uma jiraan. Hal guri ayaa la sheegay inuu u dhaxeeyo iyo guriga uu degan yahay dukaanka, meesha suuqa uu qayb ka degan yahay. Ninka tuugga ah marka wuu ilaalayay. Tuugadu marka ay wax rabaan inay dhacaan, horey wax kama dhacaan, ilaalaa la samaynayo. Maalin, labo, saddex, toddobaad waa la qiimeynayaa meesha sidee wax u jiraan, mishinkan ama qorshahan inuusan fashilmin sidee wax lagu samayn karaa la samaynaya. Marka ninkan waa keligiis tuugga ah. Ninka keligiisa marka wuxuu ilaaliyey ninkan lacagta inuu ka dhacu rabaa. Wuxuu xaqiijiyey muddo markuu ilaalo ku hayay ninkan lacagta gurigiisa inuu qaato, oo wixii maanta uu gadoo dhan inta meel ku rito uu qaato oo gurigiisa u qaado. Weliba jaakad weyn uu leeyahay ninka, jaakadahaas uu lacagta ku gurto waa u qaato. Waaye ninkaa maalintii dambe wuu isa soo diyaariyey tuuggii. Wuxuu soo qaatay bastoolad. Bastooladdu markuu soo qaatay wuxuu isku soo aadiyey guriga marka laga seexday. Macnaha gurigii wuu soo ilaashaday, nalalkii markii la damiyey oo gurigii dadku ay seexdeen ayuu ogaaday. Guriga marka albaabka hore derbi laga soo boodi karo uu leeyahay, derbigiiuu ka soo booday, bistooladna wuu wataa. Suu albaabkii kale kusoo furayba wuu soo furay gurigii, daaraddiiu soo dhex istaagay. Qolkii wuxuu ka soo bilaabay islaanta iyo odagu ay jiifeen. Sayidka Axmedkana mar dhow ayuu naagta guursadayba, ilmo kale iyo wax kale uma joogaan, isaga iyo islaantiisii waxaasaa ku nool guriga. Gurigiiuu soo galay, qolkii jiifka ayuu furay. Qolka waa mugdi, toosh yaruu watuu daaray. Wuxuu arkay ninkii iyo islaantiisii inay ag jiifaan. Wuxuu isku dayey katabaankii iyo meelahan inuu jaakadii maanta uu arkayay lacagtu ka buuxday inuu meelaha saaray. Ninkaan intuu ka raadiyey, intuu ka raadiyey, ninkaan waa iska jiifaa dee, waa nin daalan, subaxii aroortiisu u kacay, ilaa caawo dhan shaqaynayay, naf ah, daalan, wuu iska jiifaa. Quurada ka dhacaysa waa yaabaysaa, quuqdee ku hayra si islaan. Ninkii marka wuxuu ogaaday jaakadda Ninkan inuu ku jiifo barkinta uu ku jiifo hoosteed ayuu jaakadii lacagta ku jirtay iyo lacagtii wuxuu dhan gashaday ninkaan. Suuriyaan kale oo xariifa waaye oo isaga laftirkiisa shakisan waaye ninkaan. Marka wuxuu is yiri, new ninkaan markaa bahashaan soo bixinaysa wuu soo kacaa, maxaa samayn? Waana kugula dhegi doonaa baastooladda ama dagaalu ku siin doonaa, wuu nixi doonaa, maxaa samayn? Ninkan marka dhowr maruu labalabeeyey, wuxuu yidhi marka dambe hadduu ninkan soo kaco xabadda ku dhufo. Wuuna is yaqaanaa ninkan, dhowr jeer dukaanku tagaa, dadka meelaha degan uu ka mid yahay ninkan. Marka wuxuu yidhi hadduu ku aqoodo ninkan waa ku dilaya, waa dilaysaa buu yidhi. Laakiin naagta ma taqaan ninkan. Mushkiladda marka meesha ka dhici doonta, islaanta uur waxay leedahay 8 bilood ilaa 9 bilood, dhalmadeedaa soo dhow. Maskiinta ninkeedeena ag jiiftaa, tuuggii gurigu ku jiraa, baastooladan wataa. Ninkan jaakadda uu ku jiifo ayuu rabaa inuu kala soo baxo maaragtay barkinta hoosteed. Ninkan wuxuu yidhi go-aan u qaatay. Marka wuxuu ninka hadduu soo kaco wuu ku aqoonaya, hore ka dil, hadduu kici waayana iska tag. Haddee ninkan waa ilaashanayaa baash. Ninkan muu jaakadii jiidmu ku bilaabo, jig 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 jig. Ninkan markuu jaakada jiiday, ninkan waa qabtay, indhow soo kala qaaday, halkaasuu baastoolada ka saaray. Marka tooshkana waa ku hayaa, macnaha ma garan kartid markaa hurdo ka soo kacday, toosh indhaha lagaaga qabto, baastoolad madaxa lagaaga qabto, ninku qofuu yahay ma garan kartid. Ninka xataa madaxiisa wuu soo dabooshay, saasoo ay tahay wuu baqayaa, wuxuuse ninkaa amuu ku gartaa. Ninkaa madaxuu ka saaray baastooladii. Ninkii marka jaakadiina waa jiidayaa, islaantiina waa kacday, qayladii ku kacday, yaa waa, yaa waa, soo aamus isagoo leh. Islaanta way kacday, waa naxdayba. Maskiintii uurka lahayd wayba naxday, shock ayada dhan. Ninkii marka wuxuu isku dayey lacagtii inuu ka qaatuu damcay. Wuxuu yidhi, ninow dhegayso, lacagtaan qaado, laakiin aniga madaxa iga qaad, bistooladda haydil. Ninka nin xariifu ah, waxaan waa shaqaysanaa, yidhi, aniga lacag ka qaado adiga, laakiin ani haydilin. Ninkaa waa shakiyey marka. Ninka waa ku aqoodo, is lacagta qaado, sababtuu kuu leeyahay berituu rabaa ninkan inuu maaragtay lacagti kaa soo ceshadee. War ninkan nio maxaaba adiga un shaydaanka. Wuxuu nio ninka ka takhalus. Laba xabuu madaxa dhagdhag uga siiyey, dhiiggii wixii oo dhan meesha ku daatay. Islaantii maskiinta ayd uurka lahayd dhiiggii wixii aragtay, ninkan wixiisuu qaatay, aamusuu dhaynaayaa. Markaasuu hore u baxay. Albaabka markuu ka baxay, islaantii dee way naxsaneed. Cabbaar markuu sii maqnaa, inta soo baxday ayadoo maskiintaa naxsan, albaabkii furtay, deriska u qaylisay. Waa ninka uu sii maqan yahay cabbaar. Deriska waxay tiri, kaalayaay, imaadaay, war ninkaygii ninaa dilayay, waa waray, waa waray. Deriska waa isku soo baxeen, gurigiyaa la yimid. Ninkii aawo? Ninka waxaa sheegaysa aawo? War ninka meeluu ka baxay ma aqaani, inta noo soo galo na dilay, ninka iga dilay. Muxuu qaatay? Wallaahi wuxuu qaatay ma garanayo, wixii uu haysto ka qaatay, waana dilay. Booliiskii aa loo yeeray, Suuryaanka waa yimaadeen. Qisadii iyo siday wax u dhacdaa la sheegay. Almuttaham alawal, qofka ugu horeeya la tuhmayo adiga waayay dheheen, gabadhiiyo dhahayaan uurka lahayd. War aniga maxaa iga rabtaane? Tiri, aniga ninkayga waa dadkii dariska waxay noo sheegeen marka aad qaylinaysay dariishadaha inay fureen, meel walba fiiriyeen, wax cararaya aysan arkin. Marka waxaa sheekadan adaa ka dambeeyaa layidhi, sax. Ninkan haddii la dhacayna adaa qorsheeyey. Islaamo waxaa jira nimanka qaba shirqoollo u dhiga, ilaahowna mooti waaye kuwaas. Marka inaad annagu meeshaa adaa kugu shakisanna. War aniga see iga shakinaysaa? May nab waa la qabtay, xabsigaa lagu tuuro. Qiraa la yidhi waana laa acrifu. Marka sheekada meeshay ka timaada waaye, qisada waxaa la yidhahdaa laa acrifu, ma garanayo waaye, isaga ma garanayo. Marka qisadii marka waxay leedahay gabadhii laa acrifu, waaba isku dhex yaacday. Laa acrifu. War adiga sheeg, ninkan maxaa u qarinaysaa? Ma ninka ma waxbaa kaala dhexeey? Hal huwa cashiiqukay ku hayaan?
Saaxiibkaa muu ahaa oo ninka iyo adiga inaad dishaan ninkan maa ku tala gasheen? War sheeg. Maye, tiri, wallaahi aanan garanay, ninkayga in la dilana ma rabina, tiri. Maxaa aniga isku qasbaya? Wax kastaa lagu sameeyey, nag laa acrifu, ay soo istaag. Xabsigii ku dhex dhashay, waa la qaatay cunugii. Way qaylisay, waxay tiri, cunugayga waa liiga qaadanayo. Cunugii waa xanuunsaday, waa loo soo celiyey, dowladdaa u soo celisay, meesha ku haysaa lin cunug. Reerkii ninka uu ka dhashay waxay taagan yihiin, naagtan waa khaa'imad, hala toogto, maxaa loo haystaa naagtan, tiirka ha la geeyo, ninka iyadaa ka mas-uule. Dadkii o dhan waa iska dambaabayaan, dee dadkan war ma hayaan. Booliiskii baa kusoo laabtaa, wax kasta waa handadaan, wax kasta waxay taagan tahay laa acrifu, ma garanayo aniga. Reerkii ninka wixii oo dhan waxay taagan yihiin, war naagta hala dilo, khaa'imad waaye, ninka ayadaa khiyaanta, waa ka ayadaa ninka la dalbatay, waa kaas. A gabadhii marka xabsi algeli. Sheekadaada waa dheertaa la yidhi, baaritaan badanaa samaynaynaa, xabsigan waa kusii jiraysaa layidhi. Xabsigaa la geliyey, cunugeedii xabsiga ku haysataa. Markay sanad iyo bar xabsiga ku jirto ayaa waxaa la yidhi magaalo la yidhaahdo Xaska oo meesha ay degan tahay malaha meelaha ku dhow ayaa waxaa ka dhaca layidhi dhacdo saasoo kalaa, dhacdo saasoo kalaa, tiiyoo kalaa ka dhacday. Nin wuxuu lahaa dukaan lagu iibiyo dahabka. Dukaanka furayaashiisa ninkan in laga qaata la rabaa. Waardiyaasha ninkii furo wata oo hawshiisii wata iyo waxba ma dhahayaan, waa caadi, meesha waa iska furi kartaa, waa geli kartaa. Ninkan marka gurigiyaa loogu soo dhacay, tabtii oo kale ninkan ayaa loo khaarijiyey, furayaashii dahabkana waa laga qaatay. Meeshiyaa la tegey, wixii dahaba dukaanka ugu yaalay Xaska oo dhanaa la qaatay. Islaantii sidii tanoo kale ayay u qayliso, waxay tiri, ninkaygii waa la dilay, furayaashii dukaankaa laga qaatay, waa kaas, saasuu la socda. Boliiskii waa iswargeliyeen, same scenario toosoo ku qabtay san tan midde waxay dhahaysay sasaanuu ku sameeyey. Boliiskii marka waxay yidhaahdeen, meeshaan awal naagtii aan ka shakisanayn, sheekadii waa isu soo taraysaa, ogow, mid kaloo sidii oo kaleetaa dhacdee. Isla markii booliiska waxay wargeliyeen dukaamaha gado dahabka oo dhan waa la yaqaan waddanka, weliba eriyadaas. Ninka hadduu meeshaa wax ka dhaco dahab, meesha ugu weyn uu geynayo waa Xalab. Xalab waa magaalo weyn oo dad ganacsata ay joogaan, dukaamo badan oo dahabka waxaasoo lagu gado. Wixii oo dhan waa la wargeliyey booliiskii. Marka ninkan waxaa samaynayay raadinayaan, hal meel kastaa laga raadinayaa. Maalin maalmaha ka mida ninkii marka wuxuu tegay dukaan weyn oo ku yaala Xalab. Haye, ninkaa dukaankii wuxuu no dahabaan haystaa. Haye, dahabka noocaas noocaas, intaasoo sad, intaasoo sad, intaasoo sad, intaasoo isugu jiraa. Haye, marka waa kaas. Ninkii marka xogtii wuu haystaa, booliiskaa soo wargeliyey, waa loo sheegay hay-adihii ammaanka, nin kasta oo wax wada booliiska soo wargeliyaa layidhi, wuxuu raba ha ahaado. Ninkan weliba kimiyaad badan, waxyaabo badan uu sheegay, bas soo qaaduu yidhi, anaa kaa iibsanaya. Okay uu dhahay. Ninkan wuu baxay, wuu soo qaaday, meeshaa ii fariisuu yidhi, lacagta aan hayo qayb waaye, qayb kale dukaan kalea meesha lacagta iga jirtaa, waa kuu soo qaadaa, waxaaga waa kuu dhammaystiraa, hal maraa baxaysa. Okay, ninkan doqonnimadiis meeshuu fadhiistay, qolo kaloo dukaanka ku jirtaa shaaha usii shubtay, waa loo sii sheekaynaya. Ninkii markuu jiirada galayba booliiskii ku wacay, wuxuu yidhi, dhegaysta, nin baa ii yimid oo hawshii wixii aad sheegayseen dahab tiro badan wadaa ee ninka baara, intuu joogaa dukaankaaga? Dhag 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 dhag, ninkii nab waa lala kacay, dahabkii uu waday oo dhanna waa laga qaaday. Waxaa ka qaaday booliiska, meeshaa la geeyey, meesha booliiska. Marka ninkan dhintay niman la shaqaynayay ayaa dahabka noociisa la weydiiyey.
Way sheegeen marka intaasoo nooc, noocyadaas isugu jiraa. Kolley waa la yaqaanaa dahabka, dadka ka ganacsada iyo way yaqaanaan noocyadiisa. Intaasoo nooc, intaasoo nooc, intaasoo nooc, intiyaa la helay. Maxaa marka ku jira? Katiinad iyo dhego iyo faraati ka dheeraad ah wixii ay sheegeena ku jira. Nimankii waa loo yeeray, Xalabay tageen dukaanka iska lahaa. Waxoodii oo dhan waxay dhahdeen intaan annaga iska leh, laakiin sadkan dahabka ee yar annaga meli. Katiinadan iyo dhagahan iyo faraatigan annaga melihin, laakiin intan dukaankeenna laga dhacay. Ninkiyaa loo yeeray, waxaa la dhegayso, alaabtan meeshaa ka soo dhacday waa garanay, katiinadan iyo waxa kan yaa iska leh? Waa ilowsanow dha, aday kuu taallaa layidhahdee. Waa la garaacay, waa la dilay. Markii dambe wuxuu yidhi, waa idiin sheegaa, dhegeysta. Haye, hadda ka horaa nin qudaar gada gurigiisa weeraroo yidhi, ahlan wa sahlan, xaguu ku yaallaa? Laadiqiya. Waa meeshii shilkii gabadhii maskiinta ahayd lagu haysto, laa acrifuu ku waalatay. Waaba isku buuqday gabadhii, laa acrifu maanta dhan ku haysaa, ani maahi, ma garanayo qofka waxaa sameeyey, waa taqaanaa lagu haysta. Marka wuxuu yidhi nin noocaasa gurigiisa ugu galay, haa, waxaan ka qaatay lacag fara badan, asagiina waa dilay. Xaaskiisa oo la jiifta waxaan ka furtay katiinad iyo dhago iyo faraati. Waa gabadhii maskiinta ahayd, intuu waxay sii socdo kasii qaatay. Haa, ninkaas adaa dila miya? Haa, Laadiqiya miya? Muxuu gadi jiray? Wuxuu gadi jiray o dhaa dukaan lagu gado maaragtay qudaarta. Ninkii waa la baara, Sayid Axmed waa ninkii gabadhii miskiinta ayadoo liska haystay oo xabsiga sanad iyo bar ku jirta, oo dadkii oo dhan ku xadgudbeen, oo ninka reerkiisu ay lahaayeen waa tuug tuug dhashay, hala dilo, iyadaa ka dambaysa, iyadaa saana, dadkii dariskao dhan iyadoo eedda ay saarayeen. Gabadhii maskiinta ahayd Ilaahay baa beri ka dhigay. Marka boliiskii marka waxay alaabtii ay qaadeen, waxay u tageen gabadhii, waxay yidhahdeen, ninka habeenkii uu ninkaaga dhacayay muxuu kaa qaatay? Waxay tiri, katiinad noocaasa iyo dhagan noocaasa iyo faraanti noocaasa waan adduunka ugu jeclaa. Maxaa ugu jeceshahay? Guurka markuu ninkaygii guursanayay dahabkuu ii gaday ka mid ahaayeenay tiri, waaba ii xirnaayeen, habeen kasta markaan la joogo waa ku seexan jire dhagahaas, katiinadaas iyo faraatigaas. Waa la soo saaray. Kuwan miyaa la yidhi? Haa, ay tiri. Haa, Ilaahay baa marka waxaa la yidhi ku badbaadiyey ninkii. Waxaa la helay dilaaga ahaa ee ninkaaga dilay. Alxamdu lilah. Saacaddaas laga bilaabana xabsiga waa ka baxaysaa, cunugaaga yarkaa hore u kaxayso. Cunugeeda yarkaa oo sanadii xoogaa jiray soo kaxaysatay. Reerkii ninka maxay samaynayaan marka? Gabadhii maskiinta ahayd ay dusha ka saarayeen dilka alla toogtalaayeen kulligood marka waxay yidhaahdeen, raalli ahaw, waa kaaga cudur daaranaynaa wixii qaladaada aan kugu samaynay, raalli ahaaw, annagu adigaan ku moodayn. Anigu waa idiin sheegay tiri, ninkayga waa jeclaa. Dadkii oo dhan marka waa raalli garayeen. Marka dowladdiina sidii ninkii ku qabatay, dilkiyaa lagu soo oogay labadii nin, wuxuu dhanaa lagu qabtay, kadibna dil toogashaa lagu xukumay. Sidaasaa ninkii lagu qaarijiyey tuugga ahaa. Marka qisadeennii laa acrifu intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa toddobaadkan. Intaynu qisooyin kale iyo arrimo kale oo ku saabsan qisooyinka iyo arrimahooda aanu kusoo qaadanayno channelkeena Qisooyinka Nadaara 2, waxaan idinkaga tegayaa like garey oo share gareeya channelka marka hore. Haddaad nagala socoto Facebookana follow garey. Nabadgelyo.